Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Somaliland, Cabdilaahi Xasan Aadan, uu wehelinayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha, Maxamed Xasan Saleebaan, iyo shirkadda DP World Berbera ayaa munaasabad sabootina u samaysay wafdi ka socday dalka Itoobiya oo maalmahan safar shaqo ku joogay dalka. Wafdigan wuxuu hogaaminaya xogayaha guud ee rugta ganacsiga heer federaal, waxaana ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka maalgashiga iyo qurbajoogta deegaanka Soomaalida, wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo ganacsiga ee deegaanka Soomaalida, madaxweynayaasha rugta ganacsiga ee kililada Soomaalida, Tigreega, Oromada, Amxaarada iyo Benishangulka, kuwaasoo ay wehelinayaan mas-uuliyiin kale oo heer federaal iyo heer deegaanba. Waxaanay muddadii ku sugnaayeen dalka ay booqdeen dekedda caalamiga ee Berbera, kastamka magaalada Berbera, aagga cashuuraha ka caagan iyo meelo kaloo muhiima. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha dalka, Cabdilaahi Xasan Aadan, ayaa ku dheeraaday xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya dalalka Somaliland iyo Itoobiya.
Waxaa farxad noo ah haddaanu nahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda maaliyadda, safarka aad ku timaadeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah safar aada muhiim noogu ah annaga xagga yaga. Muddo ayaanu sugaynay oo aanu saadaalinaynay inaad dalka soo booqataan oo aragtaan shaqada baaxadda leh ee ka socota dekedda Berbera, free zoneka iyo kastamka Berbera iyo kastamka Wajaale aada aragtaan. Waxaynu nahay laba dal oo walaalo ah oo jaar ah oo isu baahan, si walba isugu baahan. Waxaanu qorshaynaynaa haddaanu nahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu madaxweynuhu nagu hogaaminayo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, in aanu furfurno ganacsiga ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya, kaasi oo dan u ah labada dal iyo labada dad. Waxaanu qorshaynaynaa in wax kasta oo looga baahdo dekedda Berbera, kastamka Berbera iyo free zoneka oo ah halbowlaha dhaqaalaha inaanu adeeg wanaagsan oo hufan aanu siino dadka ka imanaya dalka jaarkayaga ee Etoobiya ganacsiga u socda. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Waxaan doonaynaa in isu socodkeennu uu noqdo mid furfuran oo laga hor qaado dhammaan caqabadaha keenaya inuu yaraado, inuu kordho mooyaane. Mar walba waxaanu ku dadaalaynaa inaanu caqabadaha ka hor qaadno. Waxaanu sii dardargelin doonaa wixii tala ah ee aada soo jeediseen ee ku saabsanaa in ganacsigaasi uu noqdo ganacsi furan, si dhow oo dhaqso-ana uu gaadho halkii loogu talagalay, inaanu dhammayno oo aanu ka hor qaadno.
Geestiisa, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha dalka, Maxamed Xasan Saleebaan, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Kolley maanta kulankeenani waa kii aynu kusoo gebagabeynayna, maha kulankeeni u dambeeyey, laakiin tuurkeenan ama hawshan aynu wadnay waa kii aan kusoo gebagabeyneynay. Kolley waxaan jecelahay un inayn maalmihii aada joogteen wax badan kala faa'iideysano, idinkuna wax badan soo aragteen dekedeena Berbera iyo adeegyada yaala iyo fursadaha ganacsi ee ay tahay inaynu ka faa'iideysano labada wadan ee Somaliland iyo Etoobiya oo ujeedadu ka ahayd. Waxaan filaya in wax fara badan idinka kordheen adeegyada yaala iyo corridorka iyo free zoneka iyo dhulkaas oo dhan. Ka runtii maanta waxa weeyaan waa macasalaameynaynu usii duceyno tiimka. Waqtiga iska gabagaba, waxaan jecelahay inaan usii duceyno insha Allah. Waxaan jecelahay inaan kulankan kii u dambeeyey noqonaynin, ay kulamaduna inoo sii socon doonaan.
Qaar ka mid a wafdigan oo halkaasi ka hadla ayaa si weyn ugu mahadnaqay Somaliland iyo wasaaradda maaliyadda iyo DP World oo si weyn u soo dhoweeyey, waxaanay ballan qaadeen inay sii labalaami doonaan ay la leeyihiin dekedda Berbera ganacsatada Itoobiya.
Waxaa horta farxadii ah inaan imaado Jamhuuriyadda Somaliland annagoo booqanayna dekedda, adeegyada kala duwan ee ka socda dekedani. Annaga dowlad deegaanka Soomaalida waxay noo leedahay ahamiyad guud bay noo leedahay, oo waxaan xad la leenahay Jamhuuriyadda Somaliland, xad ballaadhan baan la leenahay. Run ahaantii dekedani xubnaha gacanta ku hayay, mudane wasiir, waxa weeye waa dhalinyaro iyo aabbayaal aada u firfircoon. Maalinkii aan soo galnay magaalada Hargeysa laga bilaabo ilaa iyo socdaalka yagii soo gabagabmoobayay, ilaa iyo hoteelka aan degannahay, wixii dhinaca fahamka booqashadii kala duwaneed aan sameyneynay iyo waxyaabihii annagu aan ka rabnay inaan ka fahano adeega dekedda, si fiican oo dhammaystiran bay ayay xubnahaagu ayay inoogu sharaxayeen.
Dhammaan aniga iyo tiimka aan wada soconnana waxay ka heleen faham ballaadhan oo dhammaystiran bay ka heleen. Maanta shaqsi walba waan haynaa telefonkiisa. Haddii ganacsatada ka adeegata dekedani ay caqabad yar ay la soo kulanto, hadda ka hor waan dhibaatoon jirnay markay ganacsatadu ay noo timaado, ay nagu tiraahdo gaarigeygii baa laga qabsaday isagoo sii socda ama isagoo soo socda laga qabsaday, adeeg baa halkaa laiga hakiyey. Markay nagu yidhaahdiin, dee dhibaatay nagu ahaan jirtay. Marka maanta se waxaan la soo hadlayaa madaxii free zoneka oo oon garanayo, Cabdikariim Jaamac, qaybtii customka Maxamed Suleybaan, dhammaan xubnahoo dhan maanta shaqsi shaqsi baan u garanaynaa. Marka insha Allah wax cabsi ah oo ka qabna ama wax oqoon la-aan oo ka jirta ma jirto. Markaan noqonana insha Allah waan la kulmaynaa ganacsateeda, waan u sheegaynaa. Marka waxaan ahaan doonaa, ilaa hadduu yidhaahdo, dekedani safiir baanu ahaan doonaa.
So after being here in Somaliland, we have paid a visit to Berbera and we have provided a visit to Berbera Port, the free zone, and various investment platforms there in Somaliland, particularly in Berbera. And we come to understand that Somaliland is investing on a major infrastructure that can push its overall economic and development endeavors forward. We have also identified that Africa as a whole has a big opportunity for common prosperity and development. What is lacking is communicating each other, collaborating each other, working together in using these basic infrastructures that we have and realizing our common prosperity.
Marka shaqooyinkaan soo aragnay waxay ahayd shaqooyin fiican, shaqooyin la bogaadiyo, shaqooyin horumar fara badan laga sameeyey. Waxaanan anagu ka chamber ahaan aan qaadanaynaa inaan ambassador u noqono dekadda Berbera, siday howlwadeenadoodu si wanaagsan oo isku xidhka dekadda iyo mujtamaca ganacsatada ee deegaankayga Itoobiyaba layskugu soo xidho. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa intii halkan nagu soo dhaweysay, intii shaqadaa soo qabanqaabisay iyo intii Jigjiga nagu soo booqatayba. Waxaan leeyahay Berbera waa dekedeennii, waan adeegsan jirnay, waynu adeegsan doonaa.